Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah, meeshaan waxaan ku hayaa alaabtan, maasha Allah, Forever Living. Dadka dhahayo Forever Living iyo Forex waa isku mid oo Forever Living, yacni maxaa la dhahay, ii sheega, hadda ka hor ayaa lacagna laga dhacay, laakiin maadaama lacagtiina laga dhacay ma aaminayno. Iyo dadka commentiga isaga caytamaayo, jecel dadka horumarka gaarayo inay dib u celiyaan. Weligaa haddaad aragtid ruux adiga himilada aa rabtid inaad samaysatid oo hamigaaga aa rabtid inaad samaysatid, ruux ku hor istaagayo noloshaada haddaa aragtid, micnuhu waxay tahay ruuxan ma ahan ruux runta kuu sheegayo ee waa ruux adiga ku hor istaagayo. Hor istaagaasoo ugu wacan asiga inuusan waxba uusan qabsan karaynin. Marka maadaama uu waxba uusan qabsan karaynin, then wuxuu jecel yahay ruux walba oo horumar samaynayo in uu ka hor istaago. Ruux walba oo horumar samaynayo inuu ka hor istaago ayuu jecel yahay. Markaasuu waxaa dhibayso in wax maaragtay qadka lasoo dhigo, waxaa dhibayso in maaragtay la yidhaahdo meeshaan kaalay ka shaqaysta, waxaa dhibayso inuu aragyo qof horumar gaarayso ayaa dhibayo. Ma waxay u dhibaysaa aysan ahayn wax jiraan, wax jira inaysan ahayn? Maya. Wuxuu u dhibsana waxay tahay, horta number one, ruuxaas asiga horumar ma gaari karo oo nafsadiisa wuu ogyahay inuusan horumar gaaraynin, taasoo ku kalifayso uu jecel yahay inuu meelaha af cagaarnaado oo qabiil uu daba taagnaado ama gabar yaroo maskiin ahoo family soo korsadaan inuu abuser gareeyo meelahaas. Waayo ninka caaqilka ah, jecel xaaskiisa inuu quruxsado, jecel waalidkiisa inuu quruxsado, jecel nafsadiisa inuu quruxsado, qof islaameed horumar ay gaarayso marnaba kama uu hor istaagayo, absolutely. Laakiin haddaad aragtid waxaan waa been, waxaan waa saan, adaa lagu uriha. Adigii meesha soo gelaysay oo rajada lahayd oo aad leedahay, "Allah Ilaahay, maanta Bariir maxay soo dhigtay? Aan waxaan ka war doono." Waxaad akrinaysaa commentigiisa, markaasaa leedahay, "Waa la sheegoyaa he, waa la sheegoya." Yaa warka ka dhagaysanaysaa? Ruux doqon ah, asiga ogsoon horumar inuu sa gaari karin. Wuxuu ku og yahay because ma rabiyo inuu isdhibo, ma u baahno. Waddanka uu jooga hadday Afrika tahayna shaxaaduu ku nool yahay. Hadda walaa maanta familigii maaragtay waxa ma haystaane, please wax ii dhiib ayuu le, wax ii dhiib. Waay nin ragga adiga asaa gaay markaa leeda wax ii dhiib, adigu ma qabsan kartid wixii, adiga ma samaysan kartid, wax shaqad tegi kartaa, xamaala noqon kartaa, laakiin ma rabtid inaad meelaha cagaar af cagaarnaatida u baahan tahay. Naya, waxaan kuu sheegaa, ha jaadkaan ayaa maxaa la dhaha, ii sheeg, shaxaadan kusoo helay, wallahi waa lay siiye, no deen baan kusoo qaatay. War deenka hadaa kusoo qaadatay, aawo naagtii ilmaha, aawo reerka mas-uulka ka noqotay? Khayr mas-uul baaba noqotayba. Jaadkaaga haddaad shaxaad kusoo heshay oo ilmihii raashinkoodiina aad shaxaad kusoo heli weyso, micnaha waxaa waaye shaxaadka waa tuugsi. Ninka marka tuugsi oo waxaa waaye waa tuugsi la xaragiyey. Nin shaxaad ku noolna ama shaxaad jaadkiisa kusoo cuno, wallaahusan awlaadiisa walaa adiga uu mustaqbal iyo future iyo aayo toona uusan kuu haynin. Waayo ruuxa markuu adiga mustaqbal iyo aayo iyo future uu kuu samaynayo waa ruuxa asiga nafsadiisa maaragtay maaraystay. Ruuxa nafsadiisa maaraysanin, yacni adiguna wuu ku hor istaaga. Marka markuu ku aragyo oo adigiyo wax soo dhigtay, waaba lagu soo hor istaagaaba. Ha, waxaa ma jiree, Forever ma jirtee. How do you know? How do you know Forever inaysan jirin? Is this Forever product? Oo xataa aniga small portion aan iibiyey. Is this Forever? Is this Forever? Aniga maa meeshan ku qoray Forever calcium? Indhihii bukow ku bikaacso, indhihii buko ku bikaacso. Forever lacag ma isiisay? Loo yar maan ahay? No, laakiin waxaan ahay shaqaalihiyaan ahay. Haddaan difaacana de waa ku saxsanaho. Company aniga aan maaragtay aan ka mid ahay waaye maantay oo lay dhahayo Bariira Forever. Yeah, why? Because maanta dadaan ogeyn inaan qaado companyga u geynaa. Companyga muxuu ii og yahay? Inaan ahay Leader inaan ahay, inaan dadkii coach garaynayo haddii ay noqoto wixii laysku caddaynaye, laysku qurxinaye. Oo waxaan idin hayaa dawadii bidaarta, waxaan idin hayaa, maxaa la dhahay, ii sheegi, Allahu mustacaan, xaajiyaasha bidaarta gashay, gabdhaha maaragtay cimrigooda nimanka la qaybsado, tintii bidaar ka gashay, maxay ahayd, ii sheeg, baaba xaaji, fadhiga maadaama uu kaa batay xoogaa, maaragtay, daalkiyaa kaa badanayo, waxaa laga yaabaa habeenkii gabadhaada inaad qanci weysid, maaragtay, dhinaca sariirta. Laakiin borlan waay, waxaan kuu hayaa ya dawooyin oo herbal ah oo kambaniga asiga samaystay oo wax kiimika habeeraata aysan ku jirin, laakiin xaajiyadaadana aad ka farxinaysid. Waayo nin maarata 24-kaa saac qofaan waxba u dhimin inuu meesha qadka usoo gala af cagaarnahay, habeenkii xaaskiisa wax ma ka tari karo. De waa kaasaha Forever, kusoo dhawaada dukaankaygii yarka ahay. Qoftii rabto inay wax iga dalbato, waa kaasaha. Dadka shakiga kaga jiro Forever inaysan ahayn company jiraa, no, wuu jiraa. Waa kaasaha loveka mujeeda aan u samaystay, lovekaasaan u samaystay. Barfuunkiaad helaysaa, kilkilihii buuqiyaa helaysaa, saliidii wejigaa helaysaa. Waa kaasaha. Dadka shakiga kaga jiro, ka shaki bax. Waxaan idin leeyahay, da haddaad videogayga aad ku qanacday oo dadka bad commentiga soo qorayo aad leedahay, ah, Bariiraa taa sheegta, adeer, waxa aad ka hadlaysid, horaan u soconaa. Welcome the businesska, kusoo dhawow Forever Living. The Forever mataqaanaa waa weliga, livingna de waad ku noolaan doontaa intii Ilaahay subxana watacaala xayaatada kuu daysanayo. I know waxaa loo yirina productigeeda quality-ga ah iyo maxaa la dhahaa cadada ay leedahay productigeeda intaba. So waxaan ku leeyahay, haddaada subscribe-kayga aada ka mid ahan, subscribe iigu sameey si wax walboon soo dhiga ee aad u aragtid. Notification belltigana taabo si uu kugu soo galaa. The familyga iyo friendkaagana la share garaysa, iyagana ay uga faa'iidaystaan haddii Allah subxaana watacaala qadaro. The bad commentigana hadda kabacdi I'm gonna delete it. Walaashin maamadiina Bariiro Barwaaqo idin dhaysaa. Intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, waa idin salaamay. Ani horta ma aqaani, waxaana ka siinin yacni sida fariinta loogu gudbinayo dadka oo ah yacni qofta markay dhibaateysan tahay. Sida run ahaantiina ma jecli inaan aniga dadka lacag aan ka aruuriyo oo qoftii aan u diro, ma fahmino. Tookadan waa tookadii labaad oo qof aan ka hadlayo. Hadda ka hor mar hore gabar ayaan maaragtay kasoo hadlay. Gabadhii Allah u naxariisto, lacag badanaad siiseen, lacag aan maskaxda geli karin aad siiseen, heer in la wada ayay ahayd. Laakiin tii Rabbina way iska jirtay, gabar walaasheedana sabab ayay u noqotay. Taas horta aada iyo aadaan idinkaga mahad celinaa, jazaakum Allahu khayran jazaa. Laakiin maanta gabar ayaa jirto, way isoo wacday, waxay igu dhahday: "Habaryarey, waxaan haystaa habaryartay, waalid ma aan haysto, nin ma qabo, laakiin caruuraan haystaa, waxaan cunay waxaan cabno ma aan haysto, aadaan u dhibaateysannahay. Hooyo habaryarteeyo xanuunsanna waan hayaa, qof wax isiineysana ma aan haysti." Gabadha waxaa la yirahdaa Madiina Maxamed Xasan ayaa la yiraahdaa. Telefoonkeeda shaashadan kusoo qoraa. Qofkii walaal ah oo u awoodi karo gabadhaas inuu caawiyo, please telefoonkeeda marka hore wacaysaan, waad weydiineysaan telefoonkeeda. Iyada keliyaha haysato, qof kale ma haysato. Hadday ku tiraahdo Madiino Maxamed Xasan ayaa la yiraahdaa oo magacaa saddexan ay sheegato, walaalayaal, waxaad u awoodi kartaan siiya. Yacni dadka YouTube-kayga ku xiran oo Sacuudi jooga, gabadhaas waxaad u awoodi kartaan siiya. Telefoonkeeda shaashadu ku qoran yahay. Adduunka meel walbo aad joogtid, gabadhaas hala caawiyo, waayo Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Isku naxariista, ana waan idiin naxariisanahe." Haddaan anaga isku naxariisan, Ilaahay nooma naxariisanayo. Marka please gabadhaas caawiya. De wixii adduunyadan aada horumarsatid aniga ma helayi.
Adigaa helaysid oo waxaad ku helaysaa xitaa adaa waxaaga sadaqaysatay. Anigoo laga yaabay ajarkii aan soo faafiyey oon idin soo gaarsiiyey intaas in maaragtay ajar Ilaahay iga siiyo, and I hope inaan agtiina ku khasaari doonin iyo Allah xaggiisa inaan ku khasaari doonin oo aan ku ceeboobi doonin, oo gabadhaas walaashanaad caawi doontaan haddii Allah subxaana watacaala qadaro. I love you dhammaantiin. Please caawiya gabadhaas walaashiina, insha Allah.